Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa ciidamada iyo markaasi shacabka la keeni doono gudaha Somaliland. Beesha Habar Jeclo oo sheegtay haddii la keeno dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah ama ciidamo ka socda halkaasi haddii la keeno inay xabadda bilaabi doonaan, Somaliland ay ka go'ayaan, laguna kala cayaaci doono, dhulkoodana aysan ogolaan doonin, maadaama la leeyahay gobolka Sool qayb ka mid ah la keeni doonaa. Burco kacdoonka ka jiro oo sii weynaanayo maadaama ay maqleen nuxnuxda ciidamada iyo dadka shacabka ee Falastiiniinta lasoo wado gudaha Somaliland. Marka xaaladdu aad ay u adag tahay, waana falaqeyn doonaa kacdoonka Burco iyo meesha uu ku dambeyn karo. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo wacd ku maray in wax walba oo markaasi asaga awoodo inuu gedi doono, inuu Somaliland dhanba oo iib geyn doono. Somalilandta iibta ah ayaa loo bixiyeyba. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu usoo jeestay inuu wax walba oo arko uu xaraasho. Halkaasay xaaladda maraysaa, ayadana oo falqeyn doonaa dagaalka Hemaal iyo Jidhi iyo Cabdiqaadir meesha uu marayo, ayadana oo soo gudbi doonaa. Etoobiya oo ayadana kala dhaaqaday, xaaladdu ku adag tahay, ciidamada ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la daabulay loona daabulay gobolka ee markaasi Tigreega ayaa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan aan rabaa inaan wax ka weydiiyo Carab. Carabow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahday Somaliland iibtaa loo bixiyey. Warbaahinta waxay leedahay Somaliland iibta ah. Waxaa koofiyad darta waxaa laga iibinaya dekedaha, waxaa kaloo laga iibinaya nimankii Imaaraadka ahaa, meel kasta waa beec. Falastiiniinta waa 10,000 waxaa lasoo dejinaya bisha Abriil sida la sheegay gobolka Sool. Habar Jecla kacdoon ee wadaa, maxay kula tahay adigu arrintaas?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somalilandta iibta hadda loo bixiyey waa runtaa. Somaliland ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah suu u sii wado inuu naarta ku ridi doonaan umalaya.
In la kala yaaci doono umalayna.
Aad iyo aad.
Aad.
Marka hadda waxaa la sheegayaa in la keenayo dad shacab ah oo masaakiin ah oo waddankoodii laga soo qaxinhayo Somaliland. Dhibaato iyo rafaad iyo waxaan ahayn silacna Ooma horseedayaan.
ka faa'iidi maayaan.
Marka dadkan shacabka ee hadda ka biyo diiday arrintaas aad iyo aad bay u fiican yihiin, sida aniga hadda fikirkayga ah. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, waddankooda unbaa dhowaantana lagu dul iibsan. Nimankaana niman maxay ahaydey lala macaamili kara ma aho, waa niman maxay ahaydey dadkii horeba ay ka digeen. Marka nimankan hadday wax taraya ri hadday wax tari baa layidhi futadeeda qarsan lahayd. Marka nimankan hadday wax taraya yihiin, dadkii hadda ka hor waddankooda kusoo dhaweeyey ee maxay ahayd waddankooda dhinac ka dejiyey bay wax u tari lahaayeen. Marka hadda nimankan ay ka biyo diiday ee reer Burcee la sheegaya ee dabka qaadan raba ee jabhadda samaystay, aad iyo aad baan halkan uga bogaadinaynaa inay waddankooda ilaashadaan oo ninkan siyaasadda xun ee qalbiga xun markii hore waxaaba la islahaaba Muuse Biixi asagaa dhaamaba dadka shacabka hadda say islahaayeen markii ugu
Muuse 100% dhaamaa leeyahay.
Muusaba 100% dhaam. Muuse iyo dictatorka ahaayee afka tuuri jiray saa dhihi jiray yaaba dhaamay kuleeyihin hadda dadka.
Ninkaas kibir kale iskaga jiray Soomaaliya, askarina uu ahaa.
Jiray oo nin askari soo maray oo wuxuu ahaa haddii askartana waxaa lagu yaqaanaa kibir iyo dictator. Marka siyaasadiisu aad iyo aad bay u qalabsanay, laakiin ninkan nin hadda maska qarsoon ah iyo ummadii ku noqday meel daran buu ka tuuray waddanka.
Libaaxa kan aamusan iyo kan qaylina kan aamusana darana maqli jir.
Aad iyo aad. Marka ninkaasi nin hadduu Ilaahay uusan ka qabanin Somaliland ama aysan ayagu iska qabanin oo dad aqli leh intaysan noqdaan aysan ninkaa iska qabanin, meelo daran buu ka tuuray oo Somaliland naar buu ku ridi doonaa. Waana la hubaa taas iyada.
Aad iyo aad.
Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa, Gooni.
Waa mahadsan tahay. Beesha Habar Jeclo iyadana waxay leedahay dagaal ayaan ka xignaa, ilaa kun iyo dhowr boqol askari isku aadistay, waxayna sheegtay in gobolka Sool la keenayo dadka shacabka ee 10,000 gaaraya inaysan ogolaan doonin, xabaduna inay bilaaban doonto isla markiiba saas in ciidamada ama dadka shacabka ugu horreeya la keeno inaan xabad ay ku bilaabi doonaan. Xaaladdu way adag tahay. Kacdoonka ka socda magaalada Burco wuu sii kordhayaa. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Yoonisna aad ay u diidan yihiin qorshooyinka shirqoolka ah ee markaasi dekedahana lagu bixinayo, shirqoolada waaweyn loogu dhigayo shacabka reer Somaliland. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa, waana arki doonaa meeshaas wixii ku dambeeya. Haddii aan tagno gobolada markaas Sal iyo Awdal iyo dagaaladii ka socda saacadii lasoo dhaafay, waxaa la sheegaya in weli dagaalo ay socdaan oo dhimasho iyo dhaawac badan oo kala dhashay labada beelood ee walaalaha muddada ku dagaalamayay gobolada markaas Sal iyo Awdal, gaar ahaan deegaanka Heemaal, Cabdiqaadir ilaa meesha loo yaqaano Jidhi. Ilaa iyo hadda dad dhaawac iyo dad meydad ayaa duurka laga soo aruurinaya sida la sheegay, cid u gurmatay oo toosana ma jirto. Ciidanka Somaliland si toos ayay dagaalka ugu jiraan, waxayna sameynayaan hadday arkaan ciidamo Samroona dabkay saarayaan, ciidamo Ciise hadday arkaan dabkay saarayaan, shacab Samroona hadday arkaan dabkay saarayaan, shacab Ciise hadday arkaan dabkay saarayaan. Taas micnaheedu waxa waaye Ciise iyo Samroon dagaalkooda yuusan joogsanin, oo arrin halisteeda leh, dhibaato badan u keeni karta dadka deegaanka ee walaalaha ee dariska ah muddana soo wada noolaa. Si walba ahaataba dagaaladaasi ilaa hadda cid ka shaqaynayso oo isku xilqaantay in dagaaladaas joojiso ma jirto. Sababto waxa waaye labada beelood waxa waaye labaduba dagaal ay diyaar u yihiin, way isdilayaan, waxay isku dilayaan lama garanayo. Dadkan markaad dib u fiiriso dagaalka ma dhexin jirin, laakiin de waxyaabihii aakhir zamaankii ayaa dhoway dadku leeyihiin. Dadkii walaalaha aan jiray ee wanaagga loo ahaan jiray ee nabadda lagu yaqaano hadday xabadda qaataan, dee markaas waxaa leeyahay waa calaamadaha aakhir zamaanka ka mid tahay. Aakhir zamaanka waxyaabaha kamid oo la sheegay waxaa kamid ah In caruurta markaasi iyo waalidku inuu waalidka baqo oo caruurta laga baqo, waa la arkay taas oo hadda meel walba ay taagan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, dadka remiiga ay ku waashaan dhismaha magaalada. Waa la arkay iyadana dad remiy ah oo magaalooyinka waaweyn dhisaya, sida magaalooyinka, maxaa la yidhahdaa, caasimadaha u ah wadamada. Waxaa dhisaya dad remiy ah oo aan magaalo shaqo ku lahayn oo miyiga ka yimiday, iska reer baadiya, waxay dhisanayaan saraha ugu dhadheer, maxaa la yidhahdaa, adduunka. Marka taasna waxay muujinaysaa in aakhirsimaanka calaamadaheedii la arkay. Marka waxyaabo badan oo aakhirsimaanka la sheegay ayay ka mid tahay. Marka reer Borame oo qoray watoo dagaalamaya waxyaabihii la arki jira ma ah. Waxa waaye adduunka aakhirsimaanka waxa la arki doonaa la yiri shiiqaal wax dhacayso xawaalana celinayo, dhaha warno ilaahayna ka baqo, waxa dhacaysin iska daaya. Sababtoo dadku waxay aaminsan yihiin xawaale inuu dowladda Siyaad Barre jirto inuu wax dhicid iyo dagaal iyo qori iyo shufto bilaabay. Dadku saasay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihiin aakhirsimaanka shiiqaala wadaadda aheedo wax dhacayso ayaa la arkayaa iyo xawaale dhaha warka jooga. Waxyaabihii la sheegay wax ka mid ah hadda waa la arkay. Dee xaramkii dhulkan hadda intay shabaabka aysan qabsanin ka hor, waxa waaye shiiqaala wax ku dhici jirta isbaara u taalay. Marka inaan beesha aflagaadina igama ahayn, ummadda Soomaalida dhan wada isbaara wada taalaay, laakiin hadal heeska halheeska ayay iga tahay. Marka shiiqaal hadda isbaara uma taalo, waqtigaas waa waqtigii dagaalada iyo dhibaatada lagu jiray. Haddana waa laga gudba arrintaasi oo isbaara hadda ma jirto. Marka waa iska kaftan arrintaas. Markaan ka gudubno, waan arki doonaa meesha wixii kasoo kordho iyo xaaladaha ee gobolada Salal iyo Awdal ay ku dambeeyaan. Waxaan ula jeeda hadalkaas usoo qaatay beesha Samaroon beel nabadeed ahaa jirtay, waxbarasho loo aadi jiray, jaamacadda Camuud ku taala Borama la tegi jiray, wax laga soo baran jiray, ayaa maanta qori iyo hub wadato, dabajeexyo iyo dhishiikayaal iibsatay, dagaalna u taagan. Marka lama garanayo meesha wax ku wadaan, siyaasadduna saasay isku bedeshay, dadkii shacabkee nabadda ahaan jirana dagaal ayay bilaabay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xiisada halkaas ka jirto. Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Caraba raba in wax ka weydiiyo. Carabow, Etoobiya waxaa waaye Abiy Axmed nolosha ku adkaataa laleeyahay, waxa uu iska celin karana ma lahan. Diyaarado iyo wax walba waa kiciyey, hawadii wax wuu geliyey, wuxuu leeyahay dagaal hala soo afjaro Eritrea. Bal maxay kula tahay adiga Abiy awooddan oo sheeganayo? Rajab Tayyip Erdogan wuu yimid, wuxuu yidhi iskaabi, boodboodkan faraha badan iska daa, dhulkaada ku noolow, nabadaa haysataa, nabadaada ilaasho. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyo, horta waa loo digay ninkan, dignin haddii wax tari waa loo digay. Ninkan hadda ka hor ninkii caawiyey maxay ahayd xilligii uu dagaalka kula jiray TPLF oo xoog leh oo waddanka markaas haddayna nimankan ayna u lug qabanin waddanka markaas qabsan lahaa, yaa hadda u yimid.
Waa Turkiga.
Waa Turkiga oo diyaaradihii aad ogeyd ee Bayraktar TB2 iyo maxay ahayd diyaarado badan lagu caawiyey Oo casri ahaa oo nimankii buuraha ku jiray ee jabhadda ahaa ee adkaa nimanka jebiyey ee maxay ahayd xabadda wejiga kala dhacay nimankaasay ahaayeen.
oo casri oo cusbaa waagaas.
Bayraktarna waa saad u taqaana, qof qof bay u toogataa dadka. Marka saldhigyadoodii ciidamada nimankii burburiyey ee garabka siiyey ee xoogga hadda uu ku faanahayo nimankii ka dambeeyeyba yaa hadda u yimid oo waxaa la yidhi niyahow, aqoonsigan Somaliland iyo howlahan Soomaaliyadan aad lugta kula jirto iyo badahan aad sheeganayso iyo howlahan aad ku jirto, Boodkaan iska yaree baa la yidhi, horta salka dhulka dhig baa la yidhi.
boodboodkan iska yare.
Marka asagii uu isku buuqsan yahay, diyaarado dhan kici, dagaal kici, maxay ahayd meelna nama gaarayo.
Ciidamo daabul wax walba sameey.
Daabul ciidamada Etoobiya waxaa la arkayay caagado ku raran oo gawaarida ka buuxa oo basaskii iyo looriyadii Wixii nuuxsado ay raaceen oo laamiyadii laga mari la'yahayba.
wixii nuuxsadaba way raaceen.
Marka wixiina haddana wax geedkaa madow gaaraya ma oho. Markay saa u tagaan haddana waa lasoo dhammaan iyagoo gacmaha taagaya ma la arki.
Ayagoo gacmaha kor taagayo oo laleeyahay socda, idinkoo gacmaha taagaya la arkaa.
Aad iyo aad. Nimankii wadooyinka unbaa lagu qaban, ciidan tabar lama ah. Ciidankana saad u ogtahay horta waa ciidan maxay Moraalka ka jabay, waana niman Oromoon wadna lahayn.
Moraal waa ciidanka moraal la'aan hayso.
Nimankii dagaalami jiray laba qolaa dagaalanta horta Etoobiya, nimankaa Tigreega la yidhaahdo iyo Axmaarada. Axmaarada laftirkeedu waa fuley, laakiin haddii la dhaho Askar haddii la dhaho, Oromada ayagaa 100% dhaama.
Oromaday dhaamaan. Oromaday dhaamaan.
Marka labadaa qolaba way ka baxeen. Wax ciidan oo hadda sargaal ahoo oo maxay ahayd Axmaara Amaara kilil ka soo jeeda oo sargaal ahoo weyn ma jiro, sidaad u ogtahayba. Nimankan kale Tigrayga iyaguna dhammaantood way ka fadhiisteen. Waa nimanka Etoobiya hagi jire, dagaaladooda hagi jire, sarmaha lahaa halkaas.
Aad iyo aad. Saraakiisha lahaa.
Aad iyo aad. Marka gooniyow, ninkan Abiya meel bannaan oo cidlo fadhiya. Haddii hadda ay isku dhuftaan ayagii Eritreyana, barqin baa la qabsanay sida hadda ay wararku sheegayaan. Waaba ilaahow Dhaqaaji, ilaahow hal mar nooga dhaqaaji bay leeyihiin nimankaas.
Waa lagu kala baxay.
Hal mar ilaahow mu xagganaga Yar usoo tufo Yay leeyihiin.
Usoo dhawo. Aad iyo aad.
Marka godkiisa biyo ugu soo galeen gooniyow ninkaas.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Caraba. Wixii kasoo kordhay barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel gaarsiin barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono. Nabadgelyo.